ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس عباد الله، اتقوا الله تعالى وأقيموا الصلاة. قال الله تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Walaalayaal, mowduuca maanta aynu ka hadlayno waa asalaa, waa salaada. Salaadda nabigeenu markuu ka warramayay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu inoo sheegay addoonku maalinta Ilaahay uu hor taagan yahay waxa u horreeye la weydiin doona waa salaadda. Salaaddu hadday hagaagto, qofkaa arrinkiisoo dhan wuu hagaagay. Salaaddu hadday ku soo noqoto oo salaad ka meel marta ay noqon weydo, ama dhimanaanshaha ku yimaado ama hooska cunha ku yimaado, hooska fagan, salaadan arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo macaanideedii iyo khushuucdeedii iyo tilaawadeedii iyo tartiilkeedii iyo itmiinaankeedii aan la ilaalinin hadday noqoto, qofkan waa tukan jiray laakiin laa yubaali oo ma ilaalinayo wakhtigeedii, mana ilaalinaynin aqoonteedii, ama maba tukan jirin. Salaaddu qofkay ku soo noqoto, nabigu wuxuu inoo sheegay waxa ka dambeeya inay ka adag yihiin. Qofkay salaaddu u meel martana waxa ka dambeeya inay fudud yihiin. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam kelmadihii u dambeeyey ee ummaddiisa u dardaarmaya asalaah bay ahayd. Asalaah, asalaah, wamaa malakat aymaanukum. War salaada ilaaliya, waxaad mas-uulka ka tihiinna ilaaliya. Waa dardaarankii nabigeenna u dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu inoo sheegay salaaddu inay tahay calaamadda lagu kala garto mu'minka iyo kaafirka bacda tawxiid. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu llah. Tawxiidka markuu qofku ku dhawaaqo, camali wuxuu ula yimaado min arkaani salaa, camali wuxuu min arkaani alislaam asalaa. Arkaanta islaamka ka u horeeya bacda tawxiid waa salaada. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaa. Salaada tawxiidka kadib waa iyada. Marka waa astaanta aan mar qura qofka ka dhacayn. Arkaanta kale ee islaamnimada, xajkii oo kale, dee qofkii awoodo unbaa tegaya. Wax qofka lagu calaamadin karo, la odhan karo yacnii maalin walba la socoto astaana ma aha. Waa cimrigii mar, waana inta awoodda. Zakada waa min arkaani alislaam, qof awoodo unbaa wax bixiya, qofka kale waxba lagama rabo, sanadkiina waa mar. Soonkii ka awoodo unbaa sooma, sanadkiina waa mar. Kaan awoodin ama musaafira ama xanuunsanaya, mariid ah, Maalmo kale uu dibdhiganaya. Hadduusan soomi karinna, maalmaha kale laftooda raashin buu bixinaya. Laakiin alsalaa fi lmarad walsixa waalamn waalkhawf, inta caqligaagu uu joogo, waa calaamad aad leedahay, waa sumad gooni ah oo aad ku suntan tahay oo islaamnimadaada iyo iimaankaaga sheegaysa. Marnaba kaa dhici mayso. Qur'aanku wuxuu ka warramay waqtulkhawf, marka cadowga lala dagaalamayo ee laysahaye, welibana xabaddu socoto, qaabkii loo tukan lahaa. Salaaddii baa soo gashay, dib baaba loo riixay, ka soo qaad salaaddii casar baa dib loogu riixay, inama shaqaa jirta, dagaalkii wuu socdaa, maxaa la samayn? Ma maqhrib baa loo sii riixi? Maya. Qaabkii salaatulkhawf aayaad baa ka warramay sida loo tukan lahaa ee imaamka welibana loola wada tukan lahaa, waa hadday suurtagalta. Haddii kale nin walba daabaddu ku jiro iyo godku ku jiro ku tukanaya, laakiin marnaba ha laga taga lama odhan. Sakaraadka, sakaraatulmowt markuu qofku hayo, hadday suurtagal tahay fartu ku tukan, hadday suurtagal ayna ahayna qalbiguba ka tukan. Waa layska rabaa inta qalbigaagu joogo. Salaadu marka waa astaanta aan qofka muslimka marnaba ka hadhin. Sidee bay u ilaalin jireen ambiyadii iyo rusushii iyo hormuudkii ummadaha, dadkii horkaca u ahaa ee ergada Ilaahay ahaa ee addoommadan inay Ilaahay ku xidhmaan loo soo diray, aakhriya adduunba inay guulaystaan? Sidee bay salaadda u ilaalin jireen? Hada huwa Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim, Suuratu Ibraahim un akhri, suuradda loogu magac daray. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaah, waxaad iga dhigtaa mid salaada ilaaliya anigii awlaadaydaba. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Ma aha inaad si tartiiban guriga uga soo baxda salaada subax, shanqadha yarayso, shanqadha yarayso, reemagaal furihiisa wato, aan qufacayninoo shanqadhayninoo aayar albaabka kaa dibadda brotocool intii loo dhigay carruurta u dhigta. Abba, waad shanqarh badan tahay, tartiibdee ilaali, aayar sida bisadda u socda maya, ka dhex aadaan xaafadda, kici kici. Wa min duriyatii buu Ilaahay Nabi Ibraahim calayhi salaam, Ilaahu duriyadaydana qaar salaada oga ka dhig. Waa khasaare haddaad xaafadda keligaa ka tukato. Aawa ciddii ku dhaxli lahayd? Yariunii wa yariu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiyan. Khayrka inta awlaadaada u noolaan Ilaah baa garan. Maalin walba aabbaa la sii wadaa on dib u soo noqonaynin iyo hooyo. Waa in salaada laysu kaashado. Nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam iska daa salaada faralka eh, sunnuhu u kicin jiray xaafadihiisa salaatuleysh, waana u duceeyey ninka xaaskiisa kiciya iyo gabadha ninkeeda kicisa. Ee markuu qofku kici waayo, biyo qabow ku shuba, ina waa gurmade. Biyaha qabow cadaabka Ilaahay baa ka kulul. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Bal inantiisii oo ninkeedii la hurdo ayuu salaada u kicin jiray salaatuleysha nabigeenu sala Allahu alay wasalam. Maanta ninka ku dhaca waayo inuu inantiisii albaabka ku qaraaco, ninkeedii la jiifo, waxaa loo arkayaa oday ka dhacsan xayaatada oo waalan oo laga seexan la'ya. Sodohdaaba maarata markiiba dacaayad, ninkii wuu kululaadayo, dee tol xidhana ma haysto, yah tol xidhana inabaadeeradiina ber horay dhinteen, wax ummadda ka qabtana lama hayo. Waa nin u baahan in loo kaalmeeyo, la xaafadaha kee. Nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam uu ku qaraaci jiray inantiisii oo Cali la hurdo: salaadda miyaynaan u kacayn? Salaadda u kaca. Gurmad wey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam hadduu sidaa ku ducaysay, Ismaaciil aan u guurno oo inankiisii ah. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi Wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaah wa kaana cinda rabbihi mardiya. Kitaabka Qur-aanka waxaad kaga sheekaysaa baa laleeyahay nabigeena sala Allah alay wasalam. Bal hadda Nabi Ismaaciil ummaddaada tusaale u yahay, waa xidigahay ku daydaane, oga waran. Kaana saadiqa alwacd, ballanta mid oofiyuu ahaa. Ballan hadduu galo wuu oofin jiray. Kaana saadiqa alwacd, ka run sheega. Wa kaana rasuula nabiya, nabi Ilaah iyo rasuulnimaba waa la yskugu daray. Teetalkiisu waa dhammaystiraa, garaadihiisu waa dhammaystiraayeen ba Alla leh. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaa, ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada iyo zakada. Waa inaan ilmaheenna arsaaqadooda Ilaahay baa haya, waa inaan diin uga tagna, diin iyo dhaqan. Aabbahay baan sidaa ka soo gaadhay, isagoo xilligaa wardiya, isagoo xilligaa Qur-aanka akhriya, isagoo habeenkii sidaa u kaca. Maxaa ka wanaagsan? Laakiin ka warran haddii la aabbahay oo qaadka halkan ku cuna, sigaarka ku cabba, hooyada u tiriya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siiro xun baad ka tagta. Hooyaday buu u tiriyaayo carruurta dhexdeeda ugu dhex ku dhex canaantaa. Halkanuu sigaarka ku cabbi jiray, halkanuu qaadka ku cuni jiray, halkanuu TV-ga daawan jiray, halkanuu halkanuu halkanuu. Innaa wajadnaa aabaa'ana. Qur'aanka aad bay ugu jirtaa in ilmahaaga uu kaa soo gaadho wax wanaagsan oo khayr ah. Salaadda aad u soo kaxayso, reerka aad salaadda u kiciso, sadaqada aad barto, diinta aad kula dadaasho, dhaqanka wanaagsan aad kula dadaasho, maxaa ka qiimo badan? Oo deedna aad maalinta dambe kolkay taadu timaaddo aad sii wadacdo, siduu nabigeennu yeelay sala Allahu calayh wasalam. Rasuulkeenna daymadii u dambaysay ee saxaabadu arkaan, daaha ayuu sidaa u qabtay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Saxaabadii oo tukanaysa ayuu sidaa u eegay, sidaa nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam. Waa daymo wadaac, maca asalaama, waa tii ugu dambaysay nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam. Sidaasuu u eegay. Deedna saxaabadii waxay yidhaahdeen, waanu fitnoobi gaadhnay, salaadaannu ka yaaci gaadhnay, salaadaannu ka bixi gaadhnay. Allana wuxuu leeya, walaa tubtiluu acmaalakum, laa tubtiluu acmaalakum. Camalka khayrka haddaad bilowdo waa la dhammaystiraa, xataa haddaad sunno ku jirto laga bixi maayo. Lianna wuxuu leeyahay Alle, camalka khayrka ha iska burinin, camalka khayrka ha burin. Mid aad hore ula timidna ha burin oo ha ka daba tegin, oo imtinaan iyo sheeko iyo ma aragtay mana sheegad iyo wax buriyaa jira. Kufri Ilaah baan ka magangalay lala yimaado iyo riddo. War camalkii hore aad ula timaadeen akoonka idinku hayaa iska burinina, kaad ku jirtaanna ha burinin, kaad ku jirtaanna. Marka salaad waajib ana warkeed batuur. Waxaanu ku sigannay bay yidhahdeen inaan salaadiiba ka baxno, faraxii aan faraxnay nabiga sala Allahu caleyh wasalam ku faraxnay. Deedna nabigu sidaasuu yidhi, sidiina ahaada, salaada tukada. Yacni imaamkii baa isku dayay inuu dib u baxo si uu nabigu u soo galo sala Allahu caleyh wasalam. Deedna rasuulku wuxuu yidhi, halkiinna daahu sii daayay. Culimmadu maxay ku macneeyeen? Inuu ammaanadii wareejinaya, Ilaahayna makhraati gashanay. Ilaahu iyagu sidaa kuwa caabudayaan anuu ka tegay, oo kaa imaamka isu ah oo kuwaa salaaddii tukanaya. Ilmaheenna inaanu nidhaahno ugu dambayn, salaaddii ma tukataan? Ha, maasha Allah, wasalaamu calaykum. Haddii dad tukanaya aad ka tagto, dunyadoodana iyagaa abuuranaya oo samaysanaya. Dad Ilaahay ku xidhan ayaa xayaatadan wax ka sameeya, aakharana wax ka dhigta oo wax ka samaysta. Laakiin qofka kale haddaad xawlo oga tagto badan, si ay Ilaahay ayna ku xidhnayn, kaa unbay isku layn doonaan, iyaguna ku kharaabayaan, wayna ku kala dhimanayaan, wayna ku kharaabayaanoo waxaadan adu u tabcin bay ku isticmaalayaan oo xun. Laakiin haddaad xoolaba aadan uga tegin, laakiin diin oga tagto, xoolaha cududooda Ilaahay geliyey, arsaaqadoodu ka dhiman maayaan khubsi intay xaraf xabad uga dambayso. Ismaaciil haddaynu sheegnay, Zakariya calayhi salaam, fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Malaa'igtii baa u timid buu Alla leh oo u yeedhay Isagoo mixraabka ku jiroo tukanaya. Fanaadat lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusalli fi lmixraab. Shucayb calayhi salaam: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Warma salaadan badan eed mar walba tukanayso ayaa waxaanaad noo sheegaysa ku amraysa, ku yidhaha Shucayb calayhi salaam. Astaanta ambiyadu iyo hormuudnimadoodu aad iyo aad bay salaada uga muuqataa. Nabiyulaahi Ciisa calayhi salaam qaala: inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biasalaati wazakaati maa dumtu xaya. Addoon Ilaahay baan ahay, buu nabiyulaahi Ciisa calayhi salaam. Inii Cabdullah, inii ibnullah ma odhanin. Muxuu yidhi? Inii Cabdullah. Waa taase bal imankaa maqleen ka dhagalay. Waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisii toona odhanin ayay daba wadaan Ciise calayhi salam. Shaydaanku waa cadow. Wuxuu Nabi Ciise jeclaa ee uu Qur'aanku diiwaan geliyey ee xayiga ee nool ee kelmaddii Nabi Ciise ah baa la hareer mariyey. Shaydaan baa hareer mariyey. Waa inankii Ilaahay. Meelay u wadaan ma hayaan. Marka inaan Ilahay xaggee la geyn, oon hooye lahayn, oon aabba lahayn, ma Ilaahay baa wax dhala? Lam yalid walam yuulad, lam yalid walam yuulad. Subxaan Allah. Meelay u wadaan male. Haddaad soo weydiiso: war inankii Ilaahay maxaa ku dhacoo dilay? Intii ka horraysay yaa Ilaah idiin ahaa uusan Ciiseba dhalanin? Markuu dhintay yaa arligan Ilaah ka ah? War rabbi la'aantaas maxay ahayd idinku dhacday? Inkaar baa idinku dhacday. Annagu Rabbiga iyagu laa yamuutu, weligii ma dhinto Rabbigeen. Allahu xayun laa yamuut. Subxaan Allah. Laakiin kelmadda Qur-aanku ka diiwaan gelay waa maxay? Inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Muxuu yidhi? Wa awsaanii bisalaa. Ilahi wuxuu ii dardaarmay. Dardaaranka ma taqaanaan? Dardaaran waxaa luqa alcarabiya wasiya la yidhaahdaa, arrinka biyabadhibcaanka ee soo jireenka ah. Qur'aanku haddaad maqasho Ilaahay baa waxaa dardaarmay, waa waxaan ummad gaar ku ahayn ee adduunyadu intay jirtay oo dhan laga hadlayey. Kaasa wey ee qolo walba lagala hadlay. Waa biyaba ka dhibcaan. Salaadu waa biyo ka dhibcaan. Addoon salaad kama tago. Nabi Ciise waa kaa. Nabigeenna aanu nimaadno, sala Allahu alay wasalam. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: وسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Nabigeena sala Allah alay slam Ilahi wuxuu ku leeyahay: tasbiixda badi adoo xamdiga Allana raacinaya, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih. Miisaankay buuxisaa, miisaankay buuxisaa. Miisaanka markaad rabto inuu horay u soo kaco, subxaana Allahi wabixamdihi badi. Markaad miisaankaaga aad ka baqayso inuu ciiro, waxaa lagu buuxiyaa subxaana Allahi wabixamdih. Wasabbix bixamdi rabbik, Ilaahaaga nasah adoo raacinaya xamdigiisa, subxaana Allahi wabixamdihi badi. Wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudana ka mid ahaw, Nabi Maxamedow, sala Allahu calayh wasalam. Kun min asaajidiin. Cibaadada waa lagu hormaraa ee lagama koro oo lagama weynaado, lagama koro oo lama gaadho mar ay takliifadu dhacayso. Intuu qofku weli noqdo oo meel fog gaadho la odhanayo salaadiiba waa lagaa saamaxay, hebel maba tukado, meeluu ku tukado innagu ma naqaane, awliyada afaaraheeda lama galo. Saas ma aha, saas ma aha. Rasuulkeenna waxaa laleeya: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa aad xayaatada kala tagtaan oy naftu kaa baxdo, Nabi Maxamedow, Ilaahay ku xidhnow, sala Allahu calayh wasalam. Wacbud rabbak, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, xataa ya'tiyaka almowt, ilaa ay geeridu kuu timaado, yaqiinta saasaa le. Aqim الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Nabigeena waxa leh sal slam, aqim asalaa, salaada oog Nabi Maxamedow, liduluuki shamsi ilaa qasaqi lleyl. Waa awqaaddii la tukanayay, waa maalintii iyo habeenkii. Wa qur'aana alfajr, salaada subax baa si gaara hoosta looga xariiqa. Qur'aanka salaada subax la akhriyo waa salaaddii subaxe. Wa qur'aan alfajri, salaada subax baa loo jeeda. Ina salaadu qur'aan bay wax ku tahay. Ta kale, aayaadku waxay tilmaamayaan in salaada subax la dheereeyo. Wa qur'aana alfajr, qur'aanka subaxii la akhriyo lagu tukado. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Salaada subax oo qur'aan lagu magacaabay goobjoog baa loo yahay buu Alla yidhi. Goobjoog waa loo soo xaadira. Macnaheedu waa maxay? Malaa'igtii habeenkii iyo tii maalintii la wareegaysay ayaa iskugu yimid wey. Labadii malaa'igoodba way idinla tukanayaan. Qoladii xalay ku jirtay qoraalka ee nin walba halkuu joogay iyo xaaladiisa hadday amni tahay, qaar baa malaa'igtu amnigeenna ka shaqeeya oo ku xifdiyayo. Waxyaalo badanoo aynan arkaynin baa jiro cadow inugu ah. Yaxfaduunahu min amri illaah. Ilaahay baa inoo amray inay malaa'igta inay inoo shaqeeyaan, ku xifdiyayaan, xareerahay kaa socdaan, jinka iyo shaydaanka iyo balaayada iyo baaska ayay kaa ilaalinaya biamri illaah, Ilaahay amarkiisa inugu ilaalinaya. Qaarna acmaasha inaga soo fulaysa habeenkiibay bodyguardka kaayaano, wixii aynu xalay la nimid iyo wixii arrina. Kuwana maalintiibay la wareegayaan, kuwa arsaaqadda ayay Ilaahay inoo weydiinayaan, kuwa waa kuwan, kuwa waa kuwan. Malaa'igta waa badanta. Marka waa laisku soo gaadhaa salaada subax. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Ilaahay wuxuu ka warramay aflaxeenna iyo horumarkeenna inay salaada tahay. Qad aflaxa almu'minuun, maxaa la yidhi? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Kuwa salaada ku dhex khushuuca. Maaha inaad iska xoqoqoto, iska baxdo. In aladiina, qaar baa kugu hamaamsana, bismi illaahi araxmaan raxiim, subxaan Allah. Maya, waa inaad Ilaahay baad hortaagantay, xishootay, edabta ilaaliso. Cumar bin Khataab baa wuxuu arkay mid tukanayo isqalloociyey oo dee khushuuc iska raadinaya. Deedna wuxuu war sidaa khushuucdu meh, waa qalbiga sakiina. Saxaabadu markay tukanayaan shimbiraha qod moodi jira, qod geed qod malaha dhallinyaradu garanba maayaane, geedka gaabanee madaxa laga gooyaa qod la yidhahdaa qalalay. Marka sidaasay ugu istaagi jireen shimbiruhu, nuuxsi ma leh. Qur-aankii buu tadabburaya, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilaahay buu la sheekaysanaya subxana wa taala. Kuwa salaada ku dhex khushuucaa aflaxay buu Alla yidhi. Aflax waa kaan raadinayno. Adduunyada inaynu guulaysanaynu rabnaa, aakharana inaynu guulaysana waa salaada. Laba salaada wey. Adduunka haddaad rabto inaad guulayso, salaad fiican un tuko, salaad fiican un tuko, guusha Ilaahay baa ku hay uu ku siina. Salaad wanaagsan oo taabagal un tuko, salaad nin weyn ah oo atixiyaadkeedii nudqigeedii la saxay. Waxa yaab ah inuu qofku wuxuun iska akhriyo aan cidiba ka eegin, uusan macallinba u lahayn. Maanta cilmigii bannaanku yaallaa. War salaadda ha layska saxo, walaalayaal. Qof baa wuxuu ka xishoonayaa inuu ilmihiisa yidhaa, aabba, bal iga dhegaysta faatixada. War macallin la'aan baa cadaab lagu galaa, sheekh la'aan baa shaydaan baa sheekh ku noqonay. War qur-aankan aan akhriyayno, faatixada aan ku tukanayno, faatixada aan ku tukanayno iyo atixiyaadka iyo takbiiraadka iyo tasbiixaadka intaba aan iska eegno, macallin u yeelano. Ilahay wuxuu sheegay aflaxaynu inuu ku jiro salaada oo lagu dhex khushuuco. Khushuuc, khushuucdu waa maxay? Waa adoo garta maqaamka aad taaganta. Waa intaa un maqaaman maxmuudan baa rabbigaabaad hortaaganta, sayidkaabaad hortaaganta. Subxaanaka yaa cadiim. Marka inaad garato cidda aad la joogteed la sheekaysanayso waa Allah jala. Ilahay baad jawaabaysa siinaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin. Ilaahaagii baad la hadlaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaah adaan ku caabudaya, adaana kaalmo ku weydiisanaya. Ihdina asiraata almustaqiim, waddada wanaagsan Ilaahu nagu hanuuni. Laakiin anoo maqan oo maqaaxidii furaya haddaan xidho, Allahu akbar, bismi illahi raxmaan, alxamdulilah rabbil raxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, Laydhkaa eegeegaya, meelaha daawanaya. Nabigeenna sala Allahu caley wasalam waxaa loo dhigay sijaayad ama maro sawir leh, waxyaale ku sawiran yihin. Rasuulku salaaddii markuu ka baxay wuxuu waad iga mashquuliseen salaaddii, wixiina uu iska laabo. Salaaddii soo idinkiin iga mashquuliyey, wax ku sawiran yihiin baad ii dhigteen, ayuu nabigu uri sala Allah alay slam. Waa inaad qalbiga la dagaalanno. Waa la hubaa waxbaa inugu iman. Shaydaanku udkur kadaa buu inoo odhan, waxaa xasuuso waxaad beri hore ilowday ayuu ku xasuusin, laakiin la xarbi, la xarbi. Qur-aanka isku mashquuli macnihiisa, qur-aanka la akhriyaysa macnihiisa isku mashquuli, tasbiixda macnaheeda isku mashquuli, maqaamkan sharafta lee taagantahay amaam Allah isku mashquuli, la dagaala nafta, la xarbi, la xarbi. Walaalayaal, salaadda Alla wuxuu uhi: waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Kuwa salaadooda xifdiya, ilaaliya, ulaa'ika hum alwaarisuun weye, suuratu Mu'minuun. Laakiin tan eeg, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun buu Alla yidhi. Jannay gelayaan lagu dhex karaamaynayo, lagu dhex maamuusayo. Dadka aan tukanin, maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Saqaray gelayaan dadka aan salaadoodu ay xun tahay. Nasal Allah asalaama walcaafiya, Ilahay baan ka magangalna. Salaadoodu ay jaanibkay ka dhiman tahay, meel ka dhiman tahay, saqara naarta la yidhahda gelayaan. Qur-aanka inaga warrama. Dabeedna malaa'igtaa weydiinaysa: maa salakakum fii saqar? War saqaro waa meel balaayo oo dhan lagu uruuriye, maxaa idin keenay? Kuwiina nasiibka daran ee saqaro soo galay, maxaad ahaydeenee hoogay ee ba'ay ee inkaartu ku dhacday? Qaaluu lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin bay odhanay. Waa kiiska koobaad ee saqaro lagu galo. Kiisas badan baa lagu galaa oo qof walba calan baa dabada laga taagayaa naarta markuu gelayo. Waxaana ku qoran cadaaladda Rabbi baa la ilaalinayaa dembiga uu ku eedaysan yahay, lagu soo jeebeeyey ee uu naarta ku mutaysta. Marka waxaa ka mid ah calamadaa dabada laga taagay kuwa salaada xumayn jiray, saqaray gelayaan bu Alle. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin, salaadda maanaan tukan jirin. Saqaray gelayaan. Jannadana iyadaa lagu galaa, bal gaalada iyadaa lagu dhaxlaa. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Dadka sifaadka badan ee suuratu Mu'minuun ee ka sheekaysay, salaadu ku bilaabatay kuna dhammaatay leh, jannatulfirdows alaclaa bay gelayaan, waxayna dhaxlayaan inta naarta ku jirta daarahoodii. Kuwa naarta ku jirana yay dhaxlayaan inta jannada ku jirta naarahoodii. Meesha waa la isdhaxlaya. Naarihii inay cidlo ku dhacaan lama rabo, jannooyinkiina inay cidlo ku dhacaan lama rabo. Subxaanaka yaa cadiim. Kuwa naaraha galay ee tirada badan jannooyinkoodii iyo xoorliciintoodii yaa dhaxlaya? Mu'miniintii. Ilaahay kuwa dhaxlaha inaga dhigo. Kuwa jannada galayna daartoodii naarta, naarahoodii, dunuubtii. Addoonku maalintuu qaangaadha laba daarood buu Ilaahay u dhisaa, midna naartaa looga dhisaa, midna jannada. Waxaa la yidhaha taa doonto marka aad u sii wad. Labadaa waa lagu siiyey, taa doontaad sii wadi, ama tiibuu kuuliga u diri iyo wastaadada naarta oo camal naareed buu ku dhaqaaqi, markaasee naarihii ciiddaa iyo camaarkaa ka badanaya daarahoodii, ama daartii jannada Ilaahay uu siiyey ayuu daaro kale ku darsanaya. Marka qolo walbana ama hadduu naarta galiyo hadduu jannada galo, waxbuu dhaxlayaa, wuxuu dhaxlayaa ciddii kale waxeedii. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa naaraha dhaxla inagama dhigee, kuwa jannooyinka dhaxla Allah inaga dhigo. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, salaadu astaan bay leedahay in lagaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin aad ogaan karto. Walaalayaal, kelmaddaa xoog ha loo dhegaysto. Salaadda waad ogaan kartaa qabla intaadan xisaabta Ilaahay hortegin in salaadaada iyo acmaashaada wanaagsan la aqbalay iyo in lagugu soo celiyo, waad isgaran kartaa adoo ifka jooga. Ilaahay muxuu ihi salaadda markuu ka warramayay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda la aqbalay waxay kuu diidaysaa wixii xun, iyo waad ka xishoonaysaa inaad gasho. Way kuu diidaysaa xumaanta, faaxishada, yani zinada iyo wixii lamida, xaqa bini'aadamka. Salaaddu iyadaa ku ilaalinaysa. Haddii qofku isagoo tukanaya uu arko Inuusan xumaantii ka tegaynin, salaaddiisa dib ha ugu noqdo. Calaamad su'aal baa saaran salaaddiisa. Haddii salaada saaca bisaaca aad iskaga jirto, marna aad tukanayso, marna dhiiggii islaamka aad daadinayso ood kaambeynka ku jirto, mar xaggan kale aad ku jirto, mar xaggan kale aad ku jirto, mar aad ribadii cunayso, mar aad xaaraantii aad unu abela jagadii agoonta aad ku haysato, xagga aad u rud, salaadana ay intaa ku madoobaatay, intaa ama roogga ku xoq ama halkaa doonta la qabo, waxba kama jiraan. Allah sahal. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada la aqbalay iyo cibaadada la aqbalay qofka ximaaya ku samaysa, waxa xun iyadaa u diida. Hadduu qofku isku arko isagoo wixii xumaa ku dhex jira oo macaansanaya, bashar baynu nahay, dembi waa inaga dhacaya, macsuumiin ma nihin. Laakiin waa inaad waxa waaweyn aadan ku dhicin oo waxyaalaha waaweyn kabaa'irtay kaa ilaalinaysaa salaadu. Saqaa'irta wayba nidaamsantao, iyadaaba loogu talagalay inay inaga dhaqdo. Nabigu wuxuu ku tilmaamay salaadaha inay yihiin qof webi uu hormaro shan jeer maalintii maydhanaya. Uskag ma ku hadhayaabuu rasuulku uri? Maya baa layidhi. Waa sidaasoo kale uri qofka tukada. Salaaddii Ilaahay qaab buu inoogu sameeyey kala durugsan oo loogu talagalay wixii saqaa'ira inaga dhaca, innagoo aad isu ilaalinayna, wixii haddana inaga dhaca bashar baynahay, inay inaga maydhaan. Laakiin haddaad aragto qof dhuflaynaya dunuubta oo dabaalanaya oon u kala aabayeelaynin, salaaddiisuun dib ha u eego, waxbaa ka khaldana. Waxaan kaga baxayaa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka salaad wanaagsan tukada, salaadda markaan tukanno way kacaysaa, way duulaysa. Salaaddii oo arkaanteedii iyo shuruudeedii, waajibaadkeedii, sunankeedii, hay'aadkeedii, khushuucdeedii, alaabadeedii iyo agabkeedii oo dhan loo ilaaliyey, markuu qofku tukado way u ducaynaysaa. Waxay leedahay: Ilaahay saad ii xifdida ha kuu xifdiyo, waad ii ilaalisa, Allah ha ku ilaali. Markaasay kacaysaa, diyaaradaynaysa. Maxaynu inagu ogna? Halkanaa lagu soo kala reebaya samada. Markaasaa laga furayaabuu nabigu yidhi albaabada samaawaadka ilaa Ilaahay ay u tagto subxaanahu wa tacaala. Halkaasay baaqi ku noqon. Ilaahay baa kugu abaalmarin doona maalin aad baahan tahay. Halkaasaa kayd lagaaga dhigaya, lagugu xaraynaya khasnadaha Ilaahay. Ka salaadiisu ay xumaatana, markay ka kacaysaba iyadoo aan habaysnayn oo baalashii rifan yihiin oo lambaradu ka wada khaldan yihiin oo bilaashidaalah, meelka diyaaradda dila alla kiciya ka war, bilaashidaal ayay halkan ka soo noqonaysa, soo dhacaysa, wixiiba way goosanaysa. Baalal male, baad baa maqan, ijiinadii mid baa fadhiistay, midna waa bilaashida. Halkan guux ka baxaya qiiqa malayn maysa, way goosanaysa. Halkan markay maraysay soo dhacaysaa buu nabigu sala allahu calay wasalam. Samada laga furi maayo. Markaasay isagii ku soo noqonaysa, markaasay odhanaysaa: saad ii dayacday Allah kuu dayac, qayrkay baad iga reebtay. Imise salaadood baa la socday, way socdeen. Wax allaale wixii qabad ahaana waa la soo celinaya. Qofkay ku soo noqonayaan, markaasaa wejiga lagaga dhufanaya, odhanaysaa: waad i dayacday, Ilaahay ku dayaco. Ilaahay salaadeenna tii meel mar Allah ka dhigo. Walaalayaal, aan fadhiga ka kacno, wakhti inoo hadhay war looma hayo. Salaad la'aan yaynaan dhimanin, salaad liidata yaynaan ku dhimanin. Ilaahay aanu toobadkeen. Sidaasaa inoo ballan isu dardaarmayna, naftayda iyo naftayda naftiinaba. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahu khayr oo dhan noo sakhir. Ilaahu khayr oo dhanna jeclaysii. Ilaahu khayr oo dhanna jeclaysii. Ilaahu abaaraha iyo culaysyada Ilaahu intaba naga dulqaad. Sixir bararka iyo shidaal bararka iyo nolol bararka oo dhan Ilaahu naga dulqaad. Naxariistaada Ilaahu noo soo weydaari. Ilaahu Rabbigayo, inta dhibaataysana muslimiina iyo inta xanuunsanaysa intaba Ilaahayo ka dulqaad dhibaatada, biraxmatka yaa arxam araaximiin. Canab inan la yidhaahdaa inaga codsanaysa ducee, Ilaahay iyada iyo inta xanuunsanaysa oo dhan Ilaahu caafimaad sariica sii, biraxmatka yaa arxam araaximiin. Mu'miniinta gargaar degdega Ilaahu soo sii. Meel kastoy ku dhibaataysan yihiin, dhinac walba waa ka dhibaataysan yihiin, Ilaahu u gurmo. Qof kastoo mu'min halkuu joogo, Ilaahu gurmad baan ku weydiinay, biraxmatka yaa arxam araaximiin. Ilaahu naxariistaada noo fur. Ilaahu naxariistaada noo fur. Ilaahu abaaraha naga soo jebi. Ilaahu abaaraha naga soo jebi. Ilaahu intii dhimatay u naxariiso. Ilaahu inta iyada noolla u taamyeel. Ilaahu tawxiidka nugu dil. Ilaahu koomaha nugu dilin. Ilaahu soo jeed nugu dil. Jamaca masaajidka Ilaahu naxariiso. Ilaahu qalbigooda wanaaji. Qof walba walwalka ka saar. Arrinka weyn ee uu doonayo, nolosha uu ka leeyahay, siyaasadda uu ka leeyahay, Ilaahu waxaan macsiya ahayn u rumaya. Ilaahu u rumaya mid walba isagoo faraxsan oo aad ka farxisa. Ilaahu Rabbigayow, kuwii tukada ee kala taga naga dhig, biraxmatka yaa arxam araaximiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilah.